Go'aan si weyn isha loogu hayay markan inuu ka soo baxo guurtida oday dhaqameedka, salaadiinta iyo haldoorka beelweynta Gadabuursi oo shirdaxeedyo uga socdeen magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, kaasoo lagaga arrinsanayo waxa laga yeelayo qadiyadda Saylac oo noqotay midii ugu hadalhaynta badnayd toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Waxa ay salaadiinta gobolka Awdal maanta ku casuunaayeen casuumadu u fidiyey madaxweynaha Somaliland, balse dib ayay iskugu laabteen sida wararka soo baxaya ay muujinayaan. Kulankii ugu dambeeyey ee Safaari ka dhacay oo soo bilaabmay habeennimadkii xalay ahaa wejigiisii koowaad oo ay foodaystireen madaxda xukuumadda ugu jira dowladda amase ku metela beelaha Gadabuursi ee gobolada Awdal iyo Salal, waxa ay markii dambe ku dambeeyey markan in loo arko in weli loo baahan yahay kulanka in lasii lafaxaadho, balse waxaa soo baxay go'aano hortamin leh kuwaasoo muujinaya in weli qadiyadda Saylac beesha Gadabuursi ka taagan tahay halkii ay hore uga istaagtay. Waxaanay noqotay arrin ku adag markan in si hufnaana oo dhammaystiran loogu dhawaaqo. Odayaasha dhaqan ee bilaha Gadabuursi haddaba ayaa maanta go'aamiyey in qadiyadda arrinta Saylac ay tahay go'aankii ay hore uga qaateen, iyagoo sheegay inaanay suuragal ahayn aqbalaadda arrintaas, walow aan kulanka si rasmiya loogu dhawaaqin qodobadaas, balse waxay muujisay rajada laga qabi karo inay oggolaadaan markan wixii ay hore u diideen. Sidoo kale waxa ay sheegeen markii ay kulan duceedyo sameeyeen, la tashadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, qadiyaddu inay ka miisaan culus tahay xitaa inta ay u arkaysa dowladdu. Qaarkood ayaa ku yeedhay inay tahay arrintani mid aanu aqbali karin qof beesha ka soo jeedo asal ahaan ka dhashay, maadaamu ay jirto sheegasho dhuleed oo ka weyn aragti kastoo loo suuraysan karo xilligan inay tahay. Shirka ay kaleen odayaasha dhaqan ee beelaha Gadabuursi saddex qodob oo hordhaca ayaa haddaba ka soo baxay. Kow, qadiyadda Saylac go'aankii ay ka qaateen inuu kii hore yahay. Kaa hore haddaba muxuu ahaa? Waa diidma ay diideen in qadiyadda halkaas lagu soo bandhigo xafladda buugga Xeer Ciise ay u arkeen mid markan kasoo horjeeda masiirkooda iyo jiritaankooda. Laba, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland looga baahan yahay adkeynta iyo ilaalinta amniga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo saddex, in xukuumaddu soo saarto go'aan rasmi ah oo markan aan lahayn kalaalaabasho shuxshuxina aanay ka soo noqon, maadaama kii hore looga gaadhay arrimaha qadiyadda Saylac iyo Xeer Ciise. Xukuumaddu ay markan u muuqatay inay ka muujisay labaclabac iyo ku noqosho markii ay ku soo noqdeen mas-uuliyiinta dowladda ku metela beelahaasi oo markan doonaya inay si hoose ugala hadlaan arrintaasi. Waxay sheegeen go'aan rasmiya inay xukuumaddu soo saarto, kaasoo ah kay ku go'aan qaadanayaan, ugu dambeynna noqonaya natiijada iyo rajada arrintaas. Kulankii isha lagu hayeyna waxa uu ku soo dhammaaday markan maaha aamusnaan ee waa diidmo, waxaanay salaadiinta dhaqan ee beelweynta Gadabuursi oo ugu horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhowan, Suldaan Samatar iyo salaadiin kale oo ka tirsan beesha Ugaas dhammaantood waxa ay go'aamiyeen inaanay markan suuragal ahayn wixii ay shalay diideen markan inay aqbalaan, iyagoo soo jeediyey xukuumadda in looga baahan yahay doorkeeda inay si cad u qaadato oo aan mar dambe laara go'aano muujinaya labaclabac iyo kala doorasho aan ahayn turuna. Sidoo kale waxay sheegeen khatar markaas kusoo waajahan Somaliland oo duulaan lagu soo yahay, iyagoo ifiyey inay jiraan ciidamo la keenay xuduudaha u dhexeeya dalalka jaarka laha Somaliland iyo Somaliland. Xukuumaddana uu soo jeediyey baraarug markan beel ahaanna inay garab taagan tahay qaranka oo ay xitaa bixin doonaan ciidamo madaniya oo ka garab dagaalama amase difaaca qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaha Direed ayaa iyaguna maanta kulan ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaanay labada beelood u soo jeediyeen, maadaama labada beeloodba ka tirsan yihiin beelweynta Dir, in marka loo baahanyay qadiyadda inaan heerkan la gaadhsiin, sidoo kalena aan waxba la iskaga dilin waxaan macno weyn u sameynayn reerka guud ahaan ee loo baahan yahay si wadajira in loo waajaho xaaladda. Beesha Dir ay Hargeysa ku shirtay ayaa sheegtay inay xaaladda iyo xiisadda muddo dheer ka aamusnayd, markase ay khasab tahay inay labada beelood soo dhex gasho, iyadoo sheegtay go'aanada ay soo saari doonaan inay noqon doonaan kuwa ay ugu hiilinayaan labada beeloodba kuna kala badbaadinayaan in khasaara goobta ka dhaco.
Waxa weeye waa qadiyaddaa Saylac. Qadiyadda Saylac hadday dadkan Gadabuursi wadaanna, dee bayaankeega ha u soo baxda oo Gadabuursi maanta cidda qadiyaddaa ka hor timaada ee Gadabuursi sheeganaysa, amba kursi ha u xisho, amba lacag ha u xisho, amba ray nin kale ku yidhi ha aamino. Gadabuursi qadiyaddaa Saylac ninka ka baydhsani maanta biyihii odaygii Gadabuursi inuunan ahayn baban anugu Waxa weeye yaan sheegayaa maba ahaba, waayo nin dhulkiisii Ilaahay dhigay ee dadkiisa ku beeraa ee abiide uu ku soo beeraa ee odayadiisi ku wada aasan yihiin, reer lamida oo sidiisa ah uu ii sharciya leeyahayoo waxaweye u baydhbaydha oo u calooliyooba oo inuu u saxeexo dooni, dee reerkuuna ka dhalan ninkaas. Ninkaas reerka kama dhalan. Ha las hubiyo, ha layska hubiyo, waayo waxyaaba lama taabtaanaa jira. Buuggaasi dee awal bar Ciise waan wada naallaa, intii nala taallay way nala taallaa, wayna nala oolaysaa, cidina uma sheeganayso dhulka. Laakiin buuggaa qariidadaha lagu soo dhigtay magacyada site ee meel kasta le meel Ciise ku sheegaya, ninka Gadabuursiga ka baydha maantu odayga biyihii Gadabuursi maaha, maaha biyihii Gadabuursi. Anaa leh, anaa u badheedhay. Mid kale hadday waddo taataabaan kale, mid kale hadday waddo, hadday dowladda xaggeyga ka socoto, dee cidda la difaacayaa maanta waa dowladda. Malaha war bayna isku hayni. Gadabuursi cidda uu difaacayaa, annaga awalba qabiil baan nahay oo cidina naga rari mayse, laakiin duulimaadka cidda lagu yahay mayna ogeyn dowladdu inay tahay dowladda. Saddex dowladood baa maanta isku soo kaashaday: Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Meel walbo kale lagu shiraya ay arkayso ee iyada loogu shiraya, ee buugga laga soo sameeyey Xamar, ee Diri Dhabo loogu shiraya, ee loogu shiraya Jabuuti. Miyay dhagalaadahay? May qalbilaadahay? Ma indhalaadahay? Hadday dowladdu waddo weeyaan waxaan dambe soo baxbaxaya. Dowladdu waa Gadabuursi iyo Isaaq baa isku hadhaye. Gadabuursi dab laha la geliyo, halaga saara qariidada wey. Isaaq kelidii Somaliland sheegan maayo. Sheekada inta duulimaadka loogu yahay loo soo samaystay buuggana qariidadana loo wadi waa taa. Haddaad dowladay og tahayna, haddaanad ogeyn, haddaad waday adigu tanaasil iyo budhuu iyo baraadan la sheegayo, cidda la difaacaya waa adigee. Horta dhagiyo indho yeelo, adigu dhagiyo indho yeelo dowladdahay haddaad waday weeye sheekada dhulka ka soo baxbaxaysa. Cidda kalen la hadlayo waxaa weeye beelahan Isaaqa. Isaaq iyo Gadabuursaa isku soo hadhay. Waxaad qariidada laga saarayaa Isaaq, Gadabuursaa laga saarayaa qariidada. Isaaqoo dowlad ma noqonaysaa? Isweydii horta bal adigu reerkii Isaaqow, Somaliland ma noqonaysaa? Dee labadeennaa isku soo hadhnay. Marka aniga layga saaro qariidaday saddexdaa dowladood iyo dadka ay wadaanba ay baabi'iyaan, adigu ma noqonaysaa dowlad oo Somaliland la yidhaahdo oo dhisan? Ma noqonaysaa? War labadeena annagu laxjalo weyn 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 baan ka qabnaa Somalilanoo tacab iyo maal iyo wax walba way naga galeen. Halkaan ku dhisnay tahay. Dhayal in lagu baabi'iyo ma ogolin, dhayal in lagu baabi'iyo ma ogolina. Innagoo saam isku hayna haddana waa annagaa diinay annagu in la baabi'iyo. Awdal Istaad inay timaado iyo arrimo meelo kale in lalooga yimaado. Idinkuse haddaad Beyne Axmedkii u socotaan, beelaha Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan Gadabuursida haddii qadiidada laga saaro? War ma ahaanaysaan, xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga. Haddaad moodaysaan inaad naga dambaynaysaan, nagama dambaynaysaane. Waxana waad arkaysaan waxa la wadana saddex dowladood iyo reer ay wadaan weeyaane. Dee waxa weeye dhankiini qabsada hawsha oo dadkii reerkii Bahabar la odhan jiray, Habar Jeclo, markuu qaranku dumayo badbaadin jirayow, waa lagaa rabaa badbaadintii. Uu dumayaa qaranku maanta, waa lagu duulay, saddex dowladood baa ku soo duulay. Reerra way hor wadaan, reerra way is hor wadaan. Reerkaasi Gadabuursi uunu kuma duulimaadaho. Halkan lagu duulimaadayo waa dowladda. Waxa noola baabinaya annaga naloogu soo duulaya waa difaaca dowladda, dowladda difaaco gurmad usoo tara. Gadabuursina wixii naga dhammaaday inmay nagama dhammaana. Warkaad arkaysiina la wadwado waa beryaba e. Ha isku halaynina dowladda. Alaabta qaata, qaata alaabta oo waxa weeye cidna ha doonanina. Ciddii ini soo doonatana dee waxa weeye hortiin ha tagtay inay naga dambayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.